Waxaa magaalada Hargeysa laga daahfuray meherad la magac baxday Dheelitira Collection, taas oo ay aasaastay xogayaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Muune Ibraahim Dhakhtar, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada dalka Somaliland. Waxaana meheradan xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka Somaliland, iyo mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Meheradani oo lagu iibin doono dharka noocyadiisa kala duwan, sida dharka caruurta iyo sidoo kale dharka dumarka iyo agabyo kala duwan, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeedisay aasaasaha iyo hirgeliyaha meheradani oo ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Muuna Ibraahim Dhakhtar, waxayna ka warantay meheradani iyo heerkii ay ku soo bilowday iyo maanta halka ay joogto.
Meheradan haddii aan ka warramo, markii hore online baan ku iibinayay muddo 5 sano ah ganacsiga. Kolley waxaan kasoo bilaabay meel hoose. Ganacsigaasi waxaan ka bilaabay $100 markii aan bilaabayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa anigaa maanta ku dhiiraday inaan bal meherad furo. Si kastoo haataba, meheradda aan ku bilaabay, wixii horen bilaabay waxay ahayd dharka raggaan ku bilaabay, laakiin maanta dharkii raggaan ka leexday, waxaan u leexday dharkii dumarka iyo caruurta, kabayaashoodii, dhammaan wixii cuuda. Markaa dhinacii dumarkaan u leexday oo kama leexan dharkii ragga. Markii hore dharkii ragga waday, balse dhinacii dumarkaan uu iskugu leexday. Waxaana jeclaystay weli dharka ragga inaanan ka tegi doonin insha Allah. Waan isleeyahay iyadana bal hadduu Alla idmo meel gaara waan iskugu keeni kari waayay labada meelood, bal meel gaarad iyagana la eegi doontaa. Waxaan rajaynayaa inaad insha Allah saad ii garab taagnaydeen intii aan ay garab taagnaayeen asxaabta tirada badan, ragga weliba ay u badnaayeen dharka ragga iga iibsanayay, sidoo kalena ay garab taagnaayeen haweenka tirada badan oo iyaga laftarkooga raggooga u iibinayay dharka. Intii dambena aan dumarka iibinayay oo online-kaan ku iibinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, garabkaa weyn waxaa isii siiyey hooyaday, walaaladay oon u mahadnaqayo, iyo sidoo kale kolley waxa aan ka bilaabay shaqooyinkan hayay unbay ka mid ahay, tii unbaan isku gaadhsiiyey. Waan idiin wada mahadnaqayaa, waxaana rajaynayaa idinka codsanayaa inaad iigu ducaysaan insha Allah.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka jeediyey guddoomiyeyaasha ururada saxufiyiinta ee Wija, Fima, agaasime ku-xigeenka waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, kuwaasoo dhammaantood mubaaragay islamarkaana u hambeliyeeyey Muune Ibraahim Dhakhtar, iyagoo Alla uga baryey in uu u barakeeyo meheradani ay daha furtay.
Waxaan dhammaantii maanta garab taaganay walaashay Muune Ibraahim. Waa meheradii saddexaad ama afraad ee la furo ee hablaha warbaahintu ay furaan. Mar maalintii hore ay Fihim furaysay waxaan idhi aqoontii iyo ganacsigii baanu kusoo biirnay, labadaba hanala la socdo. Siyaasadana weli baanu soo xadhka xidhanay. Hablaha warbaahintii magac bay sameeyeen, goobihii ay ka shaqaynayeen bay ka dhex muuqdeen. Inay bulshada dhinacyadeedii kale ka qayb qaataan wax ka hor istaagayaa ma jirto. Muune waxay maanta sharaf u tahay inay meherada furtaa wasaaradda ay ka tirsan tahay ee warfaafinta, ururka suxufiyiinta ee Soolje xog ayaa ka tahay iyo ururada bulshada ay la shaqayso. Munaay, meherada waanu ducaynay, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay kuu barakeeyo, garabkaagaanay.
Muna Dhakhtar waxaynu leenahay Allaha kuu barakeeyo. Ganacsigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha rasuulkeena sheegay inuu barakaysan yahay. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu barakeeyo, waa kuu baarigaynaa. Waxaanu leenahay kii khayr qaba. Hablahana waxaan leenahay ku dhiirada ganacsiga. In badan baynu layna yidhi waxay ku egyihiin uun wasaaradda iyo hadalka iyo mikrofoonka. Waxaanu leenahay dhinac walbaanu u ridaynaa, sidaa ay sheegtay Saynabi, dhinac walba naga fisho. Aad iyo aad baanu ku
Dhiiratay inay dhinaca ganacsiga muddo online ku jirtay inay maantana daha furto. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa in hablaha, maxay tahay, wasaaradda warfaafintu rool walba ay ciyaaraan bay taasi muujinaysaa, oo dhinacii saxaafadda, dhinacii ganacsiga iyo dhinacii howlaha kaleba ay ku dhiiran yihiin. Marka insha Allah waan rajeynaya hablaha kale madaxa banaana inay ku dhiiradaan iyaguna saas oo kale. Guud ahaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada meherada Dheelitira.
Meheradan ay noo furtay walaasheen Muna Ibraahim Dhakhtar, waxaan leeyahay meheradan ha noqoto insha Allah tii guulaysata, barakowda, sidaa ay markii hore uga bilowday lacag yaroo dhaqan.
Ee ay imiga intaas u leeg tahay baa waxaan rajaynayaa inay kasii weynaato, waayo ganacsigu wuxuu ku fiican yahay marka hore hoosta laga soo bilaabo. Marka waxaan leeyahay ha barakooba ganacsigaagu.
Kamuna waxaan ku bogaadinayaa inay geesinimo samaysay oo ganacsiga ku dhiiratay. Muna in badan bay say noo sheegtay ganacsiga soo waday. Hore macaamiil fara badan bay runtii ulahayd oon anuu ka mid ahay. Muna waxaan ugu mahadnaqayaa runtii inay alaabteedu ahayd mar walba alaab qiimo leh oo tayo leh. Waxaana kula sii dardaarmayaa inay halkaa kasii wado. Suuqa waxa keliya ay maanta ugu jiri kartaa Muni waxa weeyaan risk badan baa runtii ku xeeran. Waxa keliya kaga badbaadaysaana waxa weeyaan iyadoo aan niyad jabin ee dadaalka halkaa kasii wada iyo iyadoo alaab tayo leh oo suuqa tataale ka duwan runtii inoo keenta.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, maamul wanaagga, horumarinta biyaha Somaliland, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale warfaafinta Somaliland oo iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Meheradana waxaan leeyahay, meheradaa kasoo bilowday laynoo sheegay halka $100 in lagu soo ay soo bilowday, maantana halkan maraya kobaceedu inuu intaa kasii ballaadho, Ilaahayna ku barakeeyo. Hablahana maxay ti intaan halkan gaadhin ee gaadhi doonto ama himiladaasi ku jirto, waxaan leeyahay waa ku dayasho mudan ama tusaale mudan, tusaale ayay idin tahay Muni. Dhammaantiinna waan idin garab taaganahay.
Caawa inaanu kasoo qayb galno meherada Dheelitira Collection oy walaasheen Mune Ibraahim Dhakhtar furtay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Waxaanu ku jirnaa bishii barakeysneeda Rabadaan. Ilahay waxaan uga baryaynaa waxay ka rajaynayso inay ka hesho. Innagana waxaa laynoogu yeedhay dhammaanteen inaanu ka mid noqono dadka ku gargaara inay inantaa wax ka iibsadaan, xidhiir la sameeyaan. Taageerada keliya ta meheradu u baahantay waxa weeyaan inaynu macmiil u noqono. Marka waxaynu ballan qaadaynaa inaynu Muna iyo hablaheena kale ee saxaafadda iyo hablaha kale ganacsatadaba inaynu ku dhiirigelino inaynu wax ka iibsano, la xidhiidhno, dhiirigelino. Iyadana waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa intaasoo qof Muni iyadaa marka horeba ah qof bulshaawiya oo dadka ku xidhan. Caawana waxaynu arkaynaa meheradeedii in dibadda iyo gudahaba iyada darteed loo taagan yahay. Inamada si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Munay, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaal in aad ka mid noqoto tijaarta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsiga hore u sii wad, dadaalka halkaa ka sii wad. Waanu kuugu hambalyaynaynaa, waanu kuugu ducaynaynaa. Allaha kuu barakeeyo, Ilaahay barakada ha kuu geliyo. Annaguna waanu ku barbar taagannahay. Horena macmiil baanu kuugu ahayn, haddana macmiil baanu kuu nahay. Inteenna halkan joogta caawa ee marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee halkan joogtana, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu qof waliba oo inaga mid ihi uu hal shay ugu yaraan uu ka iibsado caawa Muna.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u barakeeyo Muna, halkaa meel ka sarraysan u rajaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ganacsatada waaweyn ee waddanka ka mid noqoto ayaynu ugu ducaynaynaa. Meheraddana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u ballaadhiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Kolley waxaan arkaa dee hiil, laba hiil baa meesha ka socdo. Dumarkii wixii warbaahinta ku jiray, wixii lahayeyba halkan ay yimaadeen, warbaahintii oo dhanina halkan ay timi. Marka kolley hiil gaarina halka waa yimi. Marka taana insha Allah waan idinkaga dayan doonaa insha Allah.
Annagu hadalkan soo gaabinayaa. Waxaa sharaf noo ah in Muna Dhakhtar oo ka mid ah bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo khaasatan wasaaradda warfaafintu, ay maanta businesskan inoo furtay, ganacsigan. Waxaa la yidhaha ammaane afkaa kaagama horeysa. Muna, waxaan malaynaya wasaaradda warfaafinta ammaane afkeeda ugama horeysa. TV-gii, radiogii waad haysataa. Meeradaadan waxaan malaynaya noqon doonto mid la hadal hayo.